Celiyo hadal.
Barnaamij waxaa meeshaan Malaysian jooga 8 sano, oday 60 jira, 60 jiraan ahay, caafimaadaan u baahanahay, kansara lagu sheegay isbitaalka.
Malaysia.
Kiradana waa kira badana igu aroortay sanad oo kira oo guriga kiradiisii iyo meeshaan intaan kula go'sanayo, waxaan isku daawey iyo waxa oo isku hagaajiyo ma haysto. Marka khayr Allahna siiyo kulligiina wixii i garab gashay iyo wixii i garab galinba oo Soomaalinimo igu caawisay, Allah khayr Allah siiyo. Daahiro, khayr Allah ku siiyo.
Aamin yaa Rabbi.
Daahiro, hal mar uu kormar ciddaan Soomaali ma ahan, adigu u kormar hal mar, Daahirow, ilmihii iyo naagtii u kormar.
Guriceelow, Guriceelow, hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Adi sheeg ilmaha.
Adeerow, iska daa. Fiiri ereygan aad leedahay.
Daahiro, u kormar, Daahiro, u kormar, Daahir, dad nin sharaf badanaa naga hooseeya.
Maya, Horta dadka noo sheergareeyay dhegeysta.
Qalbigu wareejinaya.
Ah, horta commentilada tooda ducada faatixada ka warwareeg.
Ilaahay adiga qabiilku siiyey.
Ay mud hala galo. Dadkii oo noo sheergareeyey, dadka shaashada noo garaacayay, dadkii inay wax bixiyaan jeclaayay, waxba Ilaahay siinin, dhammaantood si qalbiga aan faataxa sugu marno inuu Ilaahay barakeeyo oo bullaalo oo barwaaqeeyo.
Xaaskiisa Gabadhay daris yihiin waxay tiri way idin daawanaysaa, qolka way joogtaa.
Haye.
Waxay igu tiri bay way daawan, daris baan lahay tiri, guriga ku dhegan baan deganahay bay tiri.
Ma naag xaaskiisa?
Xaaskiisa guriga ku dhegan baan deganahay bay tiri, way idin daawanaysaa bay tiri, wiil baana curad u ah bay tiri, wiil baa curad u ah. Wiil curad kumaha walaalo yaa.
Wiila curdiya.
Ee may soo qabsato, ha soo qabsato.
Way idin daawanaysaa bay tiri, gabadh aan macmiil iyo aweeye way idin daawanaysaa bay tiri.
Ilmihii aabbaha dhalasaan hadday u silcisay, Ilaahay wax fiican maba siinaayaba habartaas.
Habaar, habaar, habaar.
Ha habaarin, ha habaarin walaalo macaanay, ilmahaaga aabahood weeye. Adduunyada waxa weeye waxa lagu yahay waxa weeye waa walaalnimo. Ninka xaajigaaga waa carruurtaas aad u dhashay, carruurtii aabahooda kala fogeynin, caawi inuu Ilaahay ku caawiyo, adna ilmaha Ilaahay baari kaaga dhigo. Qolka waa daawanaysaa, waa ninkaaga, isagaa ku kaxeeyey ku geeyey Maraykan, maanta meesha aad joogto isagaa ku geeyey, inaad xumaysana waa qalad. Waa duruuftiisa, waad aragtaa, qofna wejigiisa ma iibsadeen. Carabuu ka kaxeeyey, weliba Sacuudi Carabiyuu ku noolaa wuu la yidhi ayay tiri gabadhu, isagaa kaxeeyey, isagaa geeyey meeshaas. Markii dambena ay geysay Malaysian, way uga tagtay. Qolkana way fiirsanaysaa. Ilaahay ka cabso, ninkaaga waxtar mana uu furin baa lagu leeyahay. Subxaan Allah.
Ilmahaada aabahood waayo xataa haddaad rabin.
Intaa saa sheegay hadda.
Maya, horta dhegeyso.
Furantaba Fiiri, waa in
Cadaliga kasar ma hayo. Maxayba hadda maxayba ka xasdaysaaba? Fiiri, ma Ilaahayba meesha lagu soo qoron maaha. Cuquba soo ma dhici karto, soo cuquba kuma dhici karto. Waxaa la rabaa in qofku intuu caafimaad qabo uu sadaqa la baxo oo cibaadaysto oo qofka isku dhacaan iscafiyaan. Ani hadday dhegeysanayso waxaan dhihi lahaa iscafiya, saasaan dhihi lahaa, hala iscafiyo, hala iscafiyo. Maanta adduunya waa beri waa aakhiro.
Daahir, talada waxaa toddobada carruurta maxay u tarayaan? Aabbihii saas haddii loo galo, ilmahan xashiiska iyo geedaha iyo qamriga iyo kurtooda alaabaha islaameed dhacaayo Maraykan jooga, habeen walba mid la soo duugayo, maxay aakhira iyo adduun u qabanayaan? Aabbihii ilmaha toddobada dhala saas hadday u silcinayso oo ilmihii xataa odagii ay ka goysay oo maanta qolka Daahir Calasow maanta looga qaaraamayo, aakhira iyo adduun ma liibaanaysa naagtaaniyo.
Ilmaha sawirkooda soo saar.
Cafiska Raadinaysa cafiska ninka ka raadinaysa waxaa tahay Ilaahay dembi ka gashay be.
arkay.
Waa qof Ilaahay dembi ka galo, xarigii Ilaahay gooyey.
Haye, faatixada komentalida aqrino, faatixada komentalida aqrino iyo dadka shaashada loo garaaca. Faataxa, faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo, balaayada Allah idinka xijaabo. Qof kasta muraadka uu leeyahay, inta shaashada noo garaacday, inta commentiga noo qoraysay, inta noo share garaysay, inta qalbiga ka jeclada inay wax bixisay oo waxba haysan, Ilaahay wax weyn hadin siiyo, wax weyn Allah idinkugu bedelo, muraadkiina Allah sahlo, caafimaadkiina Allah ku siyaadiyo, cimrigiina Allah ku dheeriyo, cibaadada Allah ku suubiyo. Idinka Ilaahay waxaad heshaan, waxaad heshaan waxaa ugu fiican ajir, ajir Allah idinka siiyo. Idinka Ilaahay risqigiina xalaal Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay qalbigiina farxad Allah ku beero, kuwa barakoobee bulaal Allah idinka dhigo. Idinka Ilaahay inta kommentilayda ah, inta mataqaanaa shaashad garaaca joogta, inta Ilaahay kuma samadiiday u share garaysay, ninkaasi carruur maanta ma haysayo, carruurna ma hayo, xaasna ma hayo, xoolana ma hayo, caafimaadna ma hayo, intiiba wax ma hayo maanta. Marka Ilaah wuu neeganayaa.
Inaadeerow Daahirow, cudurka in Ilaahay uu ka qaado laga waayo, hal mar faataxa u mar, Inuu duceeyo in adeer hal mar maxkamadda.
Waa maanta ku tufa kuwaan ku tufa fiiri ugu barta ninkaan ma ku tufne puma dhahne berito asoo shaqaysa arkay oo kaca idinka Ilaahay.
Yaa Rab. Yaa Rab, yaa Rab, khayr Allah nasiib.
Po intaan dhahne Ilaah waa nagu soo celin po Ilaah waa nagu karaame Ilaah rabbi fariyo suunaga saar ninkaasoo socdo masaajidkiisa aadaya Ilaah tus.
Aamin yaa Rab, aamin yaa Rab.
Waaya haye reer Ingiriiska, reer Ingiriiska haye waa gabagabahaynaa sadaqada, waa gabagabahaynaa reer Ingiriiska, reer Maraykan oo haye furo 5565600. Cid wax inay usoo dirtir maa jirto. Furo 5565600. Furo 5565600. Waa kugu filan taha lacagtaasi.
America wuxuu Gurceel liiga sheegayaa qabtiin ma odayga wax u soo dirtiin reer America wiil ay soo wac Daahira wuxuu yidhi wiilka.
War wax dhiba ma lehe, iska bax sheekh, waa intaas kugu filan tahay, iska bax, idinka Ilahay waa caafimaadsaay, iska bax.
Yaa Rab.
Waxa waa iska adduunye, waa caafimaadaysaa, waa caafimaadaysaa, waa caafimaadaysaa.
Ay wiilasha wax noo soo dira, khayr badan Allah idin siiyo, dadka nala caawiyo odagaas maskiinka dooniskoodii wax walba nala bixiyo, lacag kaashi siiyo.
Adduunyo macno ma laha.
Khayr Allah siiyo.
Adduunyo Carruurtiisa.
Gurceel oo u hadlay odagaas Gurceel iyo walaadiis Allah xafido. Waxaan waa iska joog, dadka lama habaaro, dadka habaar leh ha soo qorinin qolkan, qor la isku habaaro maahan.
Aad iyo aad sax waay. Khayr Ilaahay dhammaantiin.
Waxoogaa ha tutuujiyo oo iyo ha yar taabta, laakiin waxaan dhibsaday aniga hadalka uu kusoo celcelinayo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, waa isaga wanaag u tahay. Anyway,
Badrool waa runta.
Ilaahay idin barakeeyo, ha Ilaahay idin barakeeyo dhammaanteen.
Gurceelna waa nin iska kaftamo oo qalbi fiican waay.
Waa ogahay dadku saa uma fahmayn. Midda kale, qofka miskiinka ah qalbigiisa dhegtiisa waxa ku dhacaya isaga laftiisa uma roona.
Maya, xoogaa inuu dhaha maahan Soomaali maahan intiisa kale waa Maya,
Dhiirigelin waxay ka tahay dhiirigelin.
I know, waa ogahay Waa ogahay, waa ogahay, laakiin waxaa halkan fadhiya kuwa uu Ilaahay qabiil badan siiyey, kuwa faanaya, kuwa lacag haysta, kuwa lixdoodii lixaad qaba, kuwa ilmahoodii Ilaahay u barakeeyey, kuwa xaaskoodii Ilaahay raalliye uga dhigay.
soomaalinimadii uu ka saarin.
Haddii Ilaahay isaga saa ka dhigay, marka dad Soomaali baa tolkiisa ah, Soomaali baa yaa la dhashay, in la caawiyana wuu mudan yahay. Islaanta sidaa samaysana hadday sax tahay siduu wiilkaasi sheegay, ma furanto, xaaraan buu ninka kale uu kula jooga hadda uu ku sheegaya.
Ninkan hadda qaba baa la yidhi Abti, ninkan iyada qaba baa la yidhi waa nin wuu ka yaryahay wiilkanoo waxaa la yidhi waa nin hadda Maraykanka iyadaa geysay oo waxaa lagu leeyahay kaali
Diiniyan ma furanto. Ma dooran karto, fiiri, ma dooran karto yaraan iyo weynaan ma dooran karto. Dhegeyso, intayna soo bixin inaynan fiiri, wuu soo dhoofiyey, Turkiguu geeyey, wuxuu geeyey meel walba, kharashaadkii wuu iska reebay, isagaa iska reebay si uu iyaga u ogaado inay dhoofaan. Haddana in ilmihiisii laga jaro, bal wax kaloo la siiya daaye, ilmihiisaaba hadda wax tari lahaa. 20 jiro rag ah oo Maraykan jooga oo raggan wax soo diraya hadda la wada da'a weeyaan. Dadkan wax soo diraya, do you think inay wada dad waaweyn yihiin? No, 20 jiro weeyaan, Maraykanka ka shaqaysta, ilmihiisii waa la mid.
Ceeb ugu filan toddoba carruur uu dhalo Maraykan joogta inuu halkan soo fadhiista aabahood.
In marka Inay marka iyagu inay halkaa ka eegtaan oo ay ka daawadaan aabbahood oo xanuunsan oo fiiri aakhare maxaa loo nool yahay?
Yaa guursanaya
Adduunyada waa laba beri weeyaan. Waalidkii, qof waalidkii nool yahay oo ku caasiyey waa ehlunaar. Waaba dee salawaatullahi calayhi wasalam, Maliku Jibriil markuu lahaa ee qofka waalidkii Ilaahay cadaabta ha ku fogeeye aamiin lahaa. Dadku ma dhegaystaan miyaa wacdiga iyo diinta ma yaqaanaan miyaa? Marka waa yahay.
Abwaan, kor fiir, carruurta intay leegyihiin waa rag duqduqooda.
Nasiib Waryaa, dad baa u ooya waalidkood oola oo si inay iyagoon ka ducaysanin ka dhintay. Qofka isagoo waalidkii nool yahay ku caasiga ah.
Kor fiiri abwaan, kor fiiri Carruurta intay leegyihiin, abwaan, kor fiiri.
Haddaan leenahay Ilaahay naartaa ku fogeeya niyo qofkii waalid caasi ah niyo. Qofkii waalid caasi ah adduunka wuxuu la jooga ma laha, aakharana waxba ugama horeeyaan. Wax uga horreeya aakharana ma laha.
Abwaan, Ragga sawirkooda fiiri intay leegyihiin, waa rag duqoobay aan ku idhi.
Way hadda fiiri, recovery way samayn karaan, recovery way samayn karaan. Aabbahood way ka ducaysan karaan, ducada intuu nool yahay way ka ducaysan karaan. Hadduu dhinta kama ducaysan karaan. Ka ducaysta, waad dhegaysanaysaan, hooyadiinna way dhegaysanaysaa. Aabbihiin ka ducaysta intuu nool yahay, wuu xanuunsanayaa.
Kaaro idinku dhacday idinkii inta idinla midka ahba.
Abwaan, sawiradooda uma jeeda miyaa ragga gafuurka intuu leegyahay?
Iyowna dhaafin niyow. Maxaad noogu soo saarteen meesha? Dhaaf. Miyana qalbi xaggee buu ka aaday? Miyuusan DNA doodii ahayn? Aabbahoodu soo ma aha? Anigoo dadkan qalbiga anigoo habeen walba shan xabadood baa maskaxda igaga dhacda. Dadkan kala socda ee nooca kala ah ee furuuqda aniga naga daaya. Dadka caawiya uun. Qofki idin yimaada ha la caawiyo. Di kale aflagaada naga soo fakanaysa marka dambe.
Batrolo, dhibaatada jirta waxaa weeyaan
Adiga xoogaa iscelceli ee adeer Badroolo, waxoogaa bal cimaamad.
Nin weyn baan ahay, sonkortii dhiigga ku karinaya.
Aadana waad diidaysaa odagaan Gurceel horta waa doontaa, soo moogid?
Gurceelow, inaadeer waan ogahay. Gurceelow, Gurceelow, si fiican ii dhegeyso. I know in ninka wax loo dira ay kaa tahay.
Aniga fiiri, Aniga fiiri.
Awow, dhegeysatay horta aan hadda dee.
Awowgay hataa wax waa ii sheegi kartaa, anigu kuma diida, waxa iga saxda waa saxan yihiin.
Waa kaa saxayaa, dhegeysa awow. Fiiri, ina I know inaad rabto ninkaa wax loo diro, aad shidayso, caraabinayso dadka Soomaaliyeed, aad leedahay ficil ha isgeliyaan, laakiin one thing, haddaad dhowr jeer ku soo celiso wixii laftiida adiga laftaadu si ayna wax kaaga soo gaadhin oo qofka qalbigiisa
Hadda Badroolo, bal 700-dan aa u dhamaystirno.
Okay, awow.
700 madaxaan la galnay. Badroolow.
Aad iyo aad loo dhamaystiro
Challenge galna, qof walbaba diyaaradaha laga soo diray iyo qofkii laba laga soo diray.
Anigu laba diyaaradood baaban dalbanayaaba.
Laandheer, 5 daqiiqa kugu xira, haye ku soco.
Igu xir
Madaxweyne Daarood maxaa u tahay oo nin ogaadeenoo laandheeraa u tahay dee?
Labada diyaaradood iga soo diro qofkii dhiig leh ee waalid leh ee ehludiina ee Ilaahay ka baqaya ee sadaqa la baxaya ee aakhira inay jirto og ee janno iyo cadaab inay jirto og, iga soo dira labada diyaaradood. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ninkaasi waa dhiban yahay, waa aabbo Soomaaliyeed, ubadkiisiibaa saa u galay iyo xaaskiisii. Ka faa'iidaysta laba diyaaradood ugu sharfa maanta, idinkana sadaqa ha idiin noqoto.
Nin ogaadana waa maxay laba diyaaradood? Laba maxay?
Anigana codsi baan idin weydiistay.
War nin ogaadana waa maxay labo?
Dee waa ogaadeen meesha waa ku dhiig baxeen, waad arkaysa qacday ku hayeen.
Dhegeysta.
Soomaali oo dhan baa ka dalbaday.
Ree Jalaf ama ree Nimcaale ama ree Abubakar Culus ama ree ayaan laba diyaad haga diyaano. Maxay tahay ogaadeenka loo yeerayo ee tirada badan? Laba diyaad iga dira ree Jalaf ama maxay tahay laba diyaad iga dira?
Hadee fiiri, markaad saa dhahdo aniga adaa isdilayna, ma garata? Anu soo nin reer Jalafa
Maxaa isku dilaynaa? Fiiri day.
Anigu yaanahay marka waayahay.
Wallaahi billahi, hal qof oo reer Jalafa ama hal qof oo reer Nimcaala ama hal qof oo Abubakar Culus ama hal qof oo Bahweyne aa iga diraysa laba diyaadood. Maxay tahay ma qabiilka dhan?
Annagana Daahir hal qof, annagana Daahir hal qof oo reer war.
Bal horta labada diyaaradood ha layga diray, ii kaadiya labada diyaaradood.
Aniga igala soo hormara.
Sacad iyo Ogaadeen kala qaadan ninkii.
Aniga igala soo hormara, tolkayo igala soo hormara, laba diyaar iga soo hormara.
Qoodhin iyo haygula daaranin, qoodhin iyo xeradiina labada diyaaradood iga dira. Ama tolnimo iigu dira ama gobonnimo iigu dira ama saaxiibnimo iigu dira, idinkoo sadaqadii haddana la baxaaya. Labada diyaaradood ha layga diro.
Markii laga tayda lala soo hormaray kugu dhici baxyo, fiiri.
Wataa mido kowdhe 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 kow.
Maya, ree Jalaf, ree Jalaf, ree Jalaf, arag.
Maxay tahay?
Ree Jalaf.
Daree Jalaf anigu yaanahay marka dawaayahay niyo iskaga baydhniyo wakaa labada diyaaradood baa layga diray.
Fiiri wax dalbo Fiiri, arag.
Waa layga diray dee.
Daahiro, Daahiro, labadaada, Daahiro, labadaada liib, Daahiro, labadaada liibow. Labada
Anay saacaddu igu xidhnayd walaale.
Daahir Daahir lixdaas boqol oo keenee.
Anay saacaddu ku socda marka.
Aniga hala igu xiro Aniga hala igu xiro waa laandheeraysa Badroolow. Bal qofkii ehel iyo qaraabo lahaa la arkaa meeshan oo qof walba.
Thank you. Thank you, thank you so much.
Aniga horta qabiilkaygan waa ku joogaa, saaxiibadayna waa saarana, ma fahanteen? Si toosa aniga laba diyaaradood iga soo dira laandheer.
Deeq dollar iyo cabay, deeq dollar iyo cabay.
Daahir abwaanku
Aniga laba diyaarad iga soo dira, aawo saaxiibaday? Ama libax iga soo dira, qalbada ha jabtay.
Daahir abwaanku kula daartay.
Wadadii 700 fulmee 700 kii ma
Ee wallahi ree Jalafaa ka dalbo wallahi.
Ya.
Haye walaa Gurceel, wadada 700 saaranaha miya 700 Kii.
Haa. 700-aa fuulna intaa shukaansiga ku jirta agsheeyo. Haa.
Ha, laba libax.
700-aa fuulne, aniga yaa iga soo dira laba diyaaradood?
Aniga Maanta aniga Natasha qof aan la yaabara maanta, aniga Daahir Cali qof kale ila yahaba.
Ama hal. Hay.
Natasha, adiga laandheerada Fiiri, Natasha.
Laandheer, laandheer dhal ebtiyaan aa iga soo dira walaalkay hee.
Natasha, xaalad bu adkaatay, naag libax dalbata ahaan jirtay, xitaa diyuurada ka
Maya, hadda laba diyaaradaa la isku, adiga waa shukaansiyaa jirtaa, ma og tahay? Meeshaan laba diyaaradoodaa la isku xukumo, qofkii laga soo diro.
Kalaa laga soo dira Natasha, halaa laga soo dira.
Hadda ani midda kalena waa laiga soo diraa, midda kalena sug.
Marka Agsheeyow batroola ugu horreeyey, laba diyaaradaa laga soo diray, ma fahamtid?
Taasha Cunuga luuquu aadaa markuu cabaar joogo, luuquu ka soo laabana.
Haa, ma oga xaaladda wax ka socon.
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa Daahir Cali Sow? Eekasaa iga bixiyey, waa kaasaa saaxiibkeedi. Aad iyo aad dadaa la beertaa meeshaan, laandheera laandheera dhal. Aad aa umahadsantahay.
Aniga mar kalaan dalbanaa, marka mar kalaan dalbanaa, suga. Aniga mar kalaan dalbanayaa, mar kale laan dheerayaa, laba maahane saddexa ka dhigaysi weliba. Mar kalaan dalbanaya anig waxaan kurtumada ah hadday laba laba dalbadaan.
Wallahi haddaa wax dalbanaya, libaaxaan dalbanaya.
Daahir ha nacaayin kutumaha dhihina, wax dalbo, anaga maxaa noo caayin?
Jaaniskayga hala isgaari.
Yaa libaaxna iga diraaya? Yaa idin ani waxaan la yaabana.
Ilaahay libaaxaa dalbanaa wallahi bilahi.
Daahiro, Saddexda diyaarad yaa kaa diraaya markaa leedahay waxaan yaa wax kaa dirsanaayo? Bal waa kana ha lagu diro.
Hadda arki doontaa, laga fiirso.
Daahir lamaba yaabaniye labada nin ee engegan ee le wallaahi bilaahi libaax baan dalbanayaa. Hadda walaalaha sheega wuxuu kuleeyahay libaax baan dalbanayaa, oo Guriceel baa wuxuu kuleeyahay libaax baan.
Wallaahi bilaahi.
Taas miiga haysaa kow.
Caawo.
Fagaas miiga haysaa kow.
Caawo libaax waa liiga diraa.
Fagaas miiga haysaa?
Ah, kuwa lagaa haya.
Kow miiga haysaa? Leila Duroosha labo, Lady Frankesa saddex, ee tiimka la socda afar, kuwa kala socda shan. Qalbigaa laidin jibinayaa.
Xarfaani haddaa xarfaanta hal libaax soo geliya agshaa ka dir.
Daahir nin weyn hataa waa kaa xishoonayna, waxaa haysi male, oday marxuun hataa meesha.
Kiisu Gurceel hal libaax soo geliya agshaa ka dirnaa. Qalbiga ilaali caawo. Qalbigayga ilaali, adinkoo sadaqa baxsanaya, qalbigayga ilaali. Billah calayk.
Gala muud gala. Miga haysaa home point landheer landheer dhale laba miga haysaa? Socda.
Labo.
Ani laba kuma istaagayo wallahi, laba kuma istaagayo wallahi.
Qofuu qalbiga ilaaliya u baahanahay hal libaax.
Laba kuma istaagayo aniga, laba kuma istaagayo. Fiirso waxaan dhigay, laba kuma istaagayo, socda.
Wallaahi si qalbigaan u dalbaday libaaxaas waa soo gala oo bilaahi waa soo gala.
Saddex, saddex, saddex miga haysaa? Saddex miga haysaa? Ani kuma istaagaa, fiirso, saddex xitaa kuma istaagaya ani. Haddaa xanaaqo, haddaa xanaaqo dabeecadaasaan leh. Soco.
Caawa qof qalbiga ilaaliya u baahanahay, hal libaax liiga soo geliya.
Moo Xaaji afar miga haysaan? Afar fiiri, afar fiiri, afar. Moo Xaaji afar, socda. Leila Durooshaa dhiman oo Lady Fargasaa dhiman.
Lambar afar aad u jeclaa lambar afar.
Moo Xaaji shan, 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 shan miga haysaa? Shan. Shan.
Ay, Hal dayarad, laba dayarad ku dara, libaax ii buuxiya, anaa buuxinaya.
Shan suga. Anaa meeqaarta inaan gaarsiiyo?
Maxaa tiri walaal? Walaal, maxaa tiri?
Laba dayarad iga dara, libaax anaa buuxinaya.
Meeqaarta inaan gaarsiiyo?
May 70 leegey, 70 leegey bis.
Waa dhaafaa weliba 70, weliba waa dhaafaa buuri.
May libaaxa naga garaafin.
Hor adii qofaan garaacaya socdi, Natashan garaacaya. Leila Durosh landhe landhe dhale. Haye, ku dara, ku dara, ku dara, ku darayaan laangaabnimo dareemi.
Nuux Maxamuud xataa waa ku yimaadeen miya?
Haa, gal suxuufi 72 ku dara. Laangaabnimo yaan dareemin, laangaabnimo yaan dareemin. 72,000 laandheer laandheer suxuufi, laangaabnimo yaan la dareemin. Socda, kor u qaada.
Daara Cali soo qalbiga uga hadlaa gaabniya dareemi taagay baashu adkaat.
Haa.
Ahaa, marka fiiri.
Adiga sidii Guriceel oo kale waxaan dhahaa.
Ninka
Baashu adkaat.
Socda, waxba kama dhinna, waxba kama dhinna, waxba kama dhinna. Hal laandheereeyo, waxba kama dhinna.
Daahir, nin waxaa nagu dhiiqaysta la yidhaahda guri barwaaqaa nagu dhiiqaysta, wuxuu yidhi kuwaa sida Yuhuudda dadka u golwaadaan uu yidhi.
Guri barwaaqa beriya dhulka taaga, beriya dhulka taaga.
May waa soo hadlay, waa soo hadlay wallah.
Socda.
Haya.
Waxba ma harin, waxba ma harin, waxa ka baqdin ma harin.
Halkii libaax aan dalbadaa guys dhiban, billah calaykum.
Axmed Boston laandheer laandheer socda. Afar diyaada ii dhiman, ma afaraa ka baqa? War farismeel 700 naa gaarsiinayay, 700 naa gaarsiinay farismeel. Ma afar diyaada ka baqaani kursiyo? Afar diyaar ka baqi maa. Soco, 700 laga soo xiray. Axmed Boston laandheer laandheer dhale. Maxaa igu dhiman? Saddex diyaara igu dhiman. Saddex diyaar ka baqa? Saddex, socda.
Walaal, odaga gaaskaa ka dhammaan raba, aawey curadka odaga gaaskaa ka dhammaan raba.
Wallah codkiisa laciif noqdo xataa dareemaya.
Socda.
Adkaat laangaabnimo dareemin odaga buuxiya saddex diyaarada dhiman.
Dareemi Gurcela laangaabnimo dareemo, wallaahi bilaa tallah haddii laangaabnimo faa'iido la libaaxiyaa ku yidhi.
Wallah alaabta
Libaaxiis goorma soo noqonaa laakiin Daahirow?
Gurceelow, Gurceel, alaabta meel loogu qor, laangaabnimo dareemin, khatar waa alaabtaas.
Haye, afar.
Sii daaya saaxiib yaal.
Saddex diyaar, saddex diyaarad, saddexda ugu dambaysa.